Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asin lahaa salaan kadib, sida soogtay wasaaraddan shaqada iyo shaqaalaha waliba la magacaabay 3dii bilii Janaayo 2015-kii. Xaqiiqadii, markii la magacaabay wasaaradda, sida wasaaradaha kaleba ma lahayn saldhig, ma lahayn waa qalab ah oo markaas wasaaradda laka wareejiyey, ma lahayna xafiis, ma lahayna wal dukumenti ah oo raad raac yani lagu raho oo markaas la raho mashruuca samilas maraay ama dukumentiga saas haay, ma lahayna. Wasaaraddan markan ka horeyta horta wala iska daytay oo ka dadaalay intii asalka dhigan Soomaalida weliba raxweyn wali kamaama hadaasa bilaafta tan ila koo gooye mistan salka koo gooya fadheeda hor tan salka koo gooya leere. Marka horta bal wala iska daynay uun xal meel salka dhigana. Runtii xafiisaan suubsanay. Xafiiskaas marka la suubsanay dibudamboytay wasaaraddii wali galay intii howligii bilowta. Shaqooyinkii una bilownay markan ka horeyta wali suubinay waa la eraawo organization charter, micnaha qaab dhismeedka wasaaradda ayaa suubinay. Wasaaraddii wali ku koobantaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, saddex agaasimiyaal oo waaxeed iyo shan agaasimiyaal oo qeybo iyo saddex agaasimo goboleed. Qeyb ahaan intaasaa ku koobanta. Runtii sida lan sheegana, dhammaan dadkaas dad mishaar qaadawma leh. Intaasay marka hor dhisnay wasaaraddan howlgalkii ka horeytay oo iyada bilawtay wala iska daytay in la qoro shaqaalo oo wasaaradda wali hana warsatay UNDP 10 qofood oo shaqaale hana warsadaan oo la qoraaw oo lan qoraawna xarumaha ama wasaaradaha dowladda si dad badan la shaqeeya, kuwaasoo ah dad oo maamulkana la baraaw, hase ahaatee dhinaca UNDP ha ku jeedayaan wali warbixinaa oo markaasi maamulkii kiishay iyo kula shaqeeyaan UNDP. Marka shaqaalihii yoo ahaayeen ka guulaysanay runtii kuma ahayna tobankiiba qorna wasaaradaha aan qaybinay. Intaasi markii lagu gudubo, walina qoray wasaaraddan la eraawo finance ama wasaaradda lacagta shaqaale 20 qofood. 20-kaasi si sharciya lan qoray, sida caadiga ah oo shaqaalaha lan qoraawo website-yada laha ka shubay. Website-yada markii laha ka shubay, imtixaanaada la galay, dukumentiga dadkii lagu xareeyey, imtixaanaada la galay, short list laha ku saaray, imtixaanaada la galay. Markaas kadib natiijadii la saaray. Markaas sidaas weliba ka guuleysatay 20 dhalinyaro oo wasaaradda maaliyadda ku tirsan. Runtii way ka guuleysaday. Shaqaalahaasi weli ka wareejiyey World Bank ama bangiga adduunka la ka wareejiyey hadda.